Maamulka isboortiga degmada Dharkenley ayaa casuumaad kulan kubadda cagta kula qaatay ciyaartooy matalaysa TV-ga Ciyaar Bile. Kulankan oo ah midkii saddexaad oo howlwadeenada Bile Media ay ku booqanayeen degmooyinka gobolka Banaadir ayaa shalay booqday garoonka Xayaada degmada Dharkenley. Nuur Iikar Nuur, Maxamuud Cabdinuur Mayma iyo Zakariya Cabdi Maxamed ayaa si wada jira uga hadlay kulankan.
Waxaan soo dhaweyneynaa galabta ee TV-ga Ciyaar Bile. Waxaan rajeyneynaa ciyaar fiican inay halkan ka dhacdo. Kubaddana waa cad iyo madow, way naga badi karaan, waana badi karnaa. Waxaan leeyahay anagoo caafimaad qabno inaan ka baxna Ilaaha kasa, insha Allah. Hadalkaygana halahaasa kusoo gabagabeyna, insha.
Galabta waxaan joognaa degmada Dharkinley. Aan soo booqanay walaalaheena lejamada degmada Dharkinley. Kulan saaxiibtinimo ay ku dheehan tahay Ciyaar Bile iyo Dharkinley Legends. Waxaa aad aad noo soo dhaweeyey maamulka degmada sportiska, gaar ahaan iyo guddoomiyaha degmada Dharkinley. Kulamadan way ka duwan yihiin kulamada kale. Kulan walba, isbuuc walba waxaan ku talagalnay haddaana bahda sportiska Ciyaar Bile degmo walba inaan booqno, bahda sportiska ku sugan degmo walba inaan booqno oo ciyaar qurux badan soo bandhigno.
Celinaa dabcan degmada Dharkenley oo galabta nacsuuntay garoonka Xayaat Stadium aan joogno. Bahda sportska, maamulka guud iyo sidoo kale dhalinyarada sportiska iyo saaxiibada halkaan nagu casuumeen, aada ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxay noqon doontaa dabcan kulanka midka koowaad noqon doonaa, marar kale aan soo laaban doonaa. Sidoo kaletana dabcan hadafku wuxuu yahay Bile Media guud ahaan iyo Ciyaar Bilaba inaan degmooyin kala duwan booqano. Dharkeynana waxay noqotay madashii labaad aan soo booqanay. Insha Allah socdaalkana waan sii wadi doonaa.
Abshir Cabdi Axmed Abshir Kaaka, gudoomiyaha isboortiga degmada Dharkenley oo soo qabanqaabiyey kulankan, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in degmadiisa ay qayb ka noqoto degmooyinka soo dhoweynta u sameynaya ciyaartoyda Bile Media.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan kulan saaxiibtinimo ee la yeelanaynaa dhigeena Ciyaar Bile, wariyaasha Ciyaar Bile, maxaa yeelay isboortiga waa isdhexgal bulsho. Waxaa kulankan wuxuu noo yahay kulan aad u qaas u ah, maadaama haddaan bahweynta isboortiga degmada Dharkenley, bahda ciyaaraha Bile, asxaabteena waxaan leenahay ku soo dhawaada degmada Dharkenley. Isboortigana waa isdhexgal bulsho. Waxaan rajeynayaa kulanka inuu noqdo kulan oo joogto inuu noqdo, insha Allah. Aad kusoo booqan doontaan degmada Dharkenley mar walba. Waxaan leenahay soo dhawaada bahda Ciyaar Bile, dhammaan asxaabteeda Digirey iyo Dhakos iyo Digirey kulli. Waxaan leeyahay Shucayb, kusoo dhawaada dhammaan iyo shaqaalaha Bile Media. Waxaan leeyahay bahweyn sporti dhammaan Dharkenley macalaa taageerayaasheeda diyaarin yihiin, galabta wayna daawanayaan, ciyaar qurux badan soo dhaweynana insha Allah. Waxaan leeyahay sporti horumar leh.